Mas-uuliyiinta Puntland ayaa dhanka kale waxa ay xus u sameeyeen maalinta lagu maamuusayo dhirta dunida, iyadoo munaasabadaasina ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha ee maamulka Puntland. Wariyaheena Xamdi ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo dirtay.
Munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusaya maalinta beeraha Puntland ayaa maanta ka dhacday xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC ee magaalada Garowe, halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo kamid yahay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, wasiirka maamulka maamul wanaaga Puntland, hay-adaha ku shaqada leh dhirta, beeraleyda, haweenka, kooxda fanaaniinta gobolka Nugaal iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Wasiirka maamul wanaaga Puntland Maxamed Ciise Gaashaan oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa bulshaweynta reer Puntland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Puntland beer kama baxaan ama beer male waa beenooye, waa run wey, laakiin intaas ma ku qanci karaa? Intaas mayna ku filan tahay? May. There is always room for improvement. Mar walba waa lasii horumarin karaa. Meesha aad joogto meel ka sii wanaagsan baa la higsan karayaa. Waxaa lagu gaari karayaa wada shaqayn, waxaa lagu gaari karayaa iskaashi, waxaa lagu gaari karayaa xukuumadda laftigeeda oo muxuu ahay dib u eegta.
Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa kooxda fanaaniinta gobolka Nugaal kusoo bandhigeen heese iyo riwaayada ka turjumaya faa'iidada ay leeyihiin in ay beertaan guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaanada Puntland.
Anaa ogaanaya. Adiga waxba haysiini markaan ogaado. Hadda waxaa la ii soo diray kumaan kun dollar baa xawaalaha yaalla, walaaladayba saa igu soo daldala sidaa sidaa sidaa.
Kumaan kun doolar baa lagu soo diray. Berri aad ii imaanaysaa. Adaa hoostayda imaanaya, anigu beeraygaas baan falanaya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland Maxamuud Xaaji Saalax ayaa oo isagu soo xiray munaasabadaasi xuska lagu xusayo maalinta beeraha iyo waraabka Puntland.
Markii labaad inaanu kasoo qayb galno xaflad waan isku yeernay horumarinta beeraha ama maalintii beeraha ee Puntland. Sanadkii hore intii joogtay hadday xasuusato, xaflad tan la mida ayaynu qabanay. Sidaas ayaynu u socon doonaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, xafladda tan macnaheedu waxa ay ku fadhiso. Waxaad ku warqabtaan in daafaha Soomaaliya idin iyo adduunka intiisa kaleeto, hadday noqon lahayd hay-adahaba, inay la taagan yihiin Puntland inuusan ahayn dhulbeereed. Taa iyada ah baanu tusinaynaa inaanu ku beeninayno in Puntland uusan ahayn dhulbeereed, Puntland inay leedahay ciid wanaagsan, ciidda ugu fiican Soomaaliya wax ka dhici karaan, Puntland in khayraadka uu ku dhanyahay xagga dhinaca beerahana, Puntland inay leedahay timir iyo beeyo iyada qaas u ah marka loo fiirsho adduunka intiisa kaleeto.
Waxayna tani qayb ka noqonaysaa tallaabooyinka horumarka leh oo waayadanba ay waday wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland. Xamdi Abukar Axmed, Kalsan TV, Garow.